Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa inaan ka hadlo, wax ka iraahdo Xaliye iyo Taakeeye. Master Xaliye gabdha nibce, gabdha nibcaade miyaa la dhahaa? Gabdhaha aada buu horta u neceb yahay. Isaga iyo gabdhaha dagaal baa ka dhexeeya. Isaga iyo dumarka dagaal ayaa ka dhexeeya. Wax dhex maray kolley anagu ma naqaano. Dabcan nin lasoo xumeeyey inuu yahay, in gabar ay isku dhaceen, laakiin Xaliya waxaan u sheegayaa, gabdhuhu ma wada aha midaad isku dhacdeen. Gabdho fiican ayaa jira, dumar fiican ayaa jira. Haddii nasiibkaagu mid xun kugu soo hagaajiyey oo kugu soo toosiyey, hadde ma aha inaad dumar oo dhan nacdo. Dumar way ku dhaleen, riximkoodaad ka soo baxday, naaskoodaa dhaadhiday oo nuugtay, dhabarkay kugu qaadeen, gacmahay kugu qaadeen, xaar bay kaa tireen. Adiga lifekaagoo dhan dumar ayaa iska lahaa. Hooyadaa macaan ee ku dhashay ayaa dumar ah. Dabcan saad sheegtay, nin baa tahayoo dumar kama maarintid, inkastoo aad faafisid mar walba in dumarka laga dheeraado. Marka feminismka, maxaa la dhahaa, feminismka maxaad dhaantaa? Feminismka maxaad dhaantaa? Isku mid baa tihiin, isku ra'yi baa ku socotaan, isku sansaan ayaa tihiin, because feminismka waxay badanaa sheegaan in ragga laga cararo. Adna badanaa waxaad sheegtaa in dumarka laga cararo. Tan kale, waxaan kaa dareemay in aad jeceshahay in aad xaaskaaga ama dumarka in la cadaadiyo oo, maxaan ku irahdaa, gacanta lagu hayo, sidii ilmo aad dhashay aad adigu u maamulato, ee aadan u arkin in ay nafta kaala siman tahay. Xataa ninkan Entaakeyahana waxaan arkay oon ka dareemay, waxaabad ku sheegaysaa, professore, gabadha inuusan u ogolayn xataa inay nafta kala siman tahay, nafley la siman inay tahay, nolosha ay isku darsadeen waa diidan yahay. Adigana kadaalika waxaa tiri nimankii oo dhan guurka waa diideen. Hadalkaaga waxaa ka mid ahaa nimankii oo dhan guurka way diideen markii ay arkeen dumarka noocay u dhaqmaayaan. Okay, nimankii hadday guurka diideen, yay guursanayaan marka? Haddaadan adiga laftirkaaga makhnuuqnimada faafinaynin, raggu yay guursanayaan? Hadda ka horna waa kaa soo hadlay adoo leh naag shilin ha siinin. Marka naag shilin ha siinin waxaa weeye waa naag ha guursanin. Waxa aa naag uga cararayso badanaa dhaqaalaha ka mid ah. Waxaa tahay quduuc, waxaa tahay qorqode. Hooyaday ayaa markaan haruurka tumayna waxay dhihi jirtay, "Eedooy, qorqode waa qayliyaa." Markaasaan ka dhaba dhihi jirnay, waa kadaloobinaynaa. Laba gabdhoodaan nahaa, aniga iyo walaashay. Waxay tirahdaa, inoo heesta xagga noo fadhida, "Eedooy, qorqode waa qayliyaa, eedooya," aan leenahay. "Eedooy, qiiq yuu bixin," buu yiri, "eedooya." "Naabilista guulguul," buu yiri, "eedooya," baan dhahaynaa aniga walaashay. "Naaxiidan waa xubin," buu yiri, "eedooya." "Naamalawad waa mid," buu yiri, "eedooya." "Eedooy, qorqode waa qayliya, eedooya." "Naaqiiquyuu bixin," buu yiri, "eedooya." "Naabilista guulguul," buu yiri, "eedooya." Adiga hadda wax badan ma hayo, intaasan ka xasuustaa, waa yaraa. Marka waxaa weeye qorqode dhaqankiisa leedahay. Markaad tiri gabadha yaan dhaqaalo la siinin, gabadhina waxaad rabtaa inaad xukunto, gacanta ku hayso, guriga ay kuu fadhido. Haddana waxaad leedahay gabadhiyaan wax la siinin. Ninow, wiilasha waxaad ku waanisaa ood isugu yeeratay ood isu u urursatay oo weliba lacagaba ayay kuu soo tuuraan, lacag ayay maalin walba kuu soo tuuraan. Lacag baad ka qaadaa wiilasha, I don't know waxa ay tahay lacagtaas waxaad uga qaadatay. I don't know why ay kuu siiyaan, weyga ay kuu siinayaan baaba anigu la yaabanaha. Marka guurka waxa joojinaya oo hor istaagsan number one ayaa ka tahay Xaliyo. Ninkan waa afar xaasle. Ninkan Taakeeye la yidhaahdo oo lalahaa afar qof buu soo dilay, oo laleeyahay mooryaan buu ahaan jira waagii hore, afar xaas buu dhalay, oo waxaan leeyahay uu qabaa, intaasoo carruurana waa dhalay. Okay, haddana waxaa arkaysaa in uu somehow dumarka uu lidi ku yahay. Marka runtii hadalladiina qayb waa idinku raacsanahay, qaybna idinkuma raacsani. Gar Ilaah bay taqaanay. Xeerkan jinsiga xeer kufsi keli ah ka hadlaaya ma ah, anaa idin leh. Waa xeer isxambaarsan. Feminismka dadka la leeyahayna, dumarka noqdayna, waxaa weeye dumar hatred ku jiro, waxaa ku jira nacayb, waa dumar xanaaqsan, waa dumar rag soo xumeeyeen. Idinkama diidani, taasna idinkama diidani. Waxaana idinka diidanayn kufsiga ugu badan inuu ka dhaco Maraykanka. Research la sameeye wey. Kufsiga number 2 inay Britain tahay oo United, maxaan ku raha, United Kingdom ay tahay, idinkama diidani. Waa research la sameeyey oo la qoray. Labadaasba idinkama diidani. Feminismka dumarka noqdayna in ay necab yihiin ragga, oo dumar la soo xumeeyey ay yihiin, oo hatred badan uu ku jiro, oo ragga ay la dagaashan yihiin, oo guurkii dhan ay ka tageen, idinkama diidani. Laakiin Xalliya isagaba guurkoo dhan wuxuu uga tegey yaa ragnima, maxaa la dhahaa, manism, manism buu wadaa isaga laftirkiisa. Raganism maa la dhahaa, maxaa u bixiyaa? Ninnimo ayuu wadaa, oo ah ninka inuusan guursan ayuu wadaa laftirkiisa. Waa nin lasoo xumeeya saan u jeedno, nin naag soo eriday suu u xisaabtamaayo, suu inkastoo dhaqanka quduucnimada iyo qorqodanimada uu qofka badanaa uu ku dhasho, marna sabab ayaa keentay. Ninkaa maybe sabab ayaa u keentay hadduusan ku dhalan dumar nacaybkan iyo gacan adaygan uu leeyahay dumarka yaan wax la siinin. Ninka ragga ah waa u samaysan yahay inuu dumar wax siiyo. Tan kale, diinteenna ayaa qabta inaad dumarka wax siisid. Taas halkee ka aadaysaa marka, Xaliyo? Diinteenna waxay ku tiri biil gabadha, masruuf iyo marasho. Masruufka waa cuntadeeda, marashaduna waa dharka af Soomaaliga. Okay, waxaa ku jira dawadeeda inaad bixisid. Marka gurigii ay seexan lahayd, halkay ku noolaan lahayd, alaabtii ay ku isticmaali lahayd, sariirta ay ku seexan lahayd, waxaba adiga dusha kaa saaran yihiin. Marka diinta Islaamkaaba qabta inaad dumarka wax siisid. Marka xaggee ka maraysaa taas u diidaysaa? Adiga quduuc baa ta gacan adag. Tan kale, waxaa kugu badan nacaybka dumarka sida feminismka. Waxba ma dhaantid, guurka hala yareeyaad leedahay, ya xaliimooyinka haa halaga cararo baa leedahay. Tan kale waxaa leedahay garoobka, garoobka, garoobka. War garoob rasuulkaagi calayhi salaatu wasalaam, haddaad qof ruux muslina tahay, intii ugu badnayd garoob way u guursaday. Carmal bay ahaayeen gabdhihii ugu badnaa oo guursaday. Garoob wax ma qabto, waxna dad uma dhimin, weliba waa professional. Waxaa laga yaabaa gabadha yar oon waxba aan fahmayn in ayba ka fiicnaato. Tan kale, bini aadanka isku mid ma aha. Gabar garooba fiicanaa jirta markaa guursatid aad ku nasatid oo ku degtid oo, maxaan ku idhahda, respect iyo wax walba wanaag aa ka heshid. Marka iyo mid gabarahoo kuwaasho gebigaagaba dhanka kale kuu rid, kuu rogta oo ku baabi'isa. Marka nin yaw, hadday mid xun kugu soo hagaagtay, gabdhaha wada canjarafayn, taas ayaan kuu sheegayaa. Tan kale oo ah in reer galbeedkan ay iyagu baabi'een, rabaanna inay dadka kalena baabi'iyaan, waa wax cad, waa fact cad wey. Ayagaaba qoraaya in ay, maxaan ku dhahaa, 2030-ga meelahaas in ay dadka waayeelku badan doonaan. Hadda right now la jooga ayayna badan yihiin. Xoog ma haystaan, dad xoog ah, dhalinyaro ma haystaan. Marka Wadamada ay rabaan inay kala yareeyaanna waa Africa iyo Asia, oo dadka ugu badan ay ku nool yihiin, iyo weliba dhalinyarada ugu badan. Dadka xoogga ee haysta, wadamada xoogga haysta waa wadanka adduunkana. Man's power ayaa soo noqon doona mar kastana, wuu jiraa, wuuna jiri jiray man's power. Marka waxaa weeye, runtii waxyaabo badan oo idinku raacsanahay ayaa jira hadalkiina markaan dhageystay, waxyaaba qaarna waa idinkaga soo horjeedaa. Taakeeya oo kale wuxuu ku leeyahay naag, maxaan ku idhaahdaa, iisheg, la furay, maxaan ku idhahdaa, oo nin aan qabin qasab kulahaa nin kaley la seexanaysaa. Alasha wuxuu ka wada xaaraanay samayne. War waxaan naqaanaa kuwa 20 iyo dhowr sano sidii ninkii hore u furay aan ninba guursan oo iska nool, ninna xumaan u qabin, oo maxaan ku idhahdaa, iisheg, ilmahooda iska korsanay, xaaraanna weligood gelin. Dadku isku mid ma aha. No, isku mid ma aha dadka, ha isku khaldin. Nin baahidiis mar kasta inay kuu taagnaato ma jirto. Weliba naag Soomaaliya oo la xaalufiyey, xagaaf la mariyey, war ninba maba dareemaysaba, way iska noolaanaysaa. Ma garata? Inay qasab ma aha inay xaaraan samayso. Gabar dhowrsanaa jirto, Ilaahay ka baqayso, xishoonayso, sharaf leh, is ilaalinayso, xaaraan ku dhacaynin, calafkeeda sugayso. Hadduu imaan waayona sideeda ku gaboobayso. Marka calafka hadduu u imaan waayo gabadha, qasab miya inay xaaraan gasho? Oo gabar wanaagsan ma jirto maa leedahay oo garoob ah oo lasoo furay? Waxaad ku sheegtay haddana gabdhihii madaxda ahaa in kulligood lasoo kufsaday. Mid lasoo kufsaday uunbaa daba joogtaa tiri. Xataa Maraykanka naagaha lasoo kufsadaa daba jooga madaxda. Marka naag walba ma lasoo kufsaday ya? Marka raggii baaba sii ceebeynaysaan inay kulligood rapistayaal yihiin, caddaan iyo madow, whatever colorkaa doontid ku sheegay. Marka walaalayaal, oo wax badan oo idinku raacsanahay way jiraan oo diinta kasoo horjeeda oo la rabo in la marsiiyo. Waxyaabo badan oo dhaqamo xunxun ah oo diinteenna kasoo horjeedo iyo dhaqankeenna iyo bini-aadanimadu kasoo horjeedo oo la rabo in la marsiiyo waa buuxa, way jiraan, waana idinku raacsanahay inay jiraan. Waxaana idinku raacsanahay in ay jiraan dumar feminism ah oo xanaaqsan, laakiin rag xanaaqsanna way jiraan. Ogaada, kusoo dara, xaqaani noqda, dhexdhexaad noqda. Dumarka maantoo dhan ma fiicna, waa laga fiican yahay. Waa inaan dhexdhexaad noqonaa, waa inaan dhan walba. Bulshadu waa rag iyo dumar ayay ka kooban yihiin, lab iyo dhadig. Waa inaan marka lab iyo dhadigaba dhexdhexaad loo noqdo. Inaan dhan u badano ma aha. Maanta dhan rag unbaad cirkaas geynayseen, dumarkiina waa baabi'inaysiin. Wallaahi alcadiim, gabar waa dhasheen, nimo waaweynaatiin, maybe inaa gabdho dhasheen. Ma fiicna waxaas. Wiilasha nacayb ha gelinina, gabdhihiina guur u joog wey. Raggii guursan lahaa ayaad maanta xumaan uga ku faafinaysaan, qalbigooda xumaan gelinaysaan iyo inay nima ka cararaan gabdhihii. Raggii haddii gabdhihii ka cararaan, dee nin buu aadaya. Marka khaniisnimadii marka maxaa u diidantihiin, u leedihiin khaniisnimo lama rabo? Had adinkiiba aad leedihiin, maxaan ku idhahdaa, weliba Xaliye ninkan afar buuba leeyahay, Xaliye uu leeyahay Xaliimo waa laga cararay, in laga cararo wey ya. Marka dee nin naa ka cararay xagguu aadayaa? Dee shahwaduu leeyahay, nafley weeye, xagguu aadayaa? Waa nin raga weliba sida gabar oo xishood reebayo iscelinaysa ma aha, ama gabar Soomaaliyeed oo dee cagaf cagaf la mariye, naag inta loo keena cagaf cagaf marisay ma aha. Dareen bay, maxaan ku raha, ay leeyihiin ragga. Marka waxaa weeye, walaalayaalo, dee si dhexdhexaada u hadla. Wax badan oo khaldan way buuxaan adduunkan, waa la isjallaafaynayaa, waxaa weye aakhiraa la isu dirayaa, asxaan la isma falaayo. Gaalku waa xasad, gaalku waa cadow. Gaal waxaa weeye inuu cadow yahay Qur-aankeena lagu sheegay, Suuratu Baqara sheegaysa yaa. Waxaana uu sheegay rasuulkeena calayhi salaatu salaam inuu yiri god masacagaley hadday galaan waa laga dabageli doonaa aakhir sabanka. Hadda waxay noqotay dadkii muslimka ahaa inayba gaalada role model ka dhigtaan. Sacuudigii baa arkayseen.
Imaaraadkaad aragtaan oo maalin walbaba meel u dhisaayo ee waxooda ku caabudaan dhagaxyadii waa hore laga tegey, Rasuulka xilligii ka horreeyay la burburinayay. Marka wax badan oo khaldanaa jira. Marka Ilaahay ha nagu sugo diinta. Ilaahay ilmaha nagama baadiyeeyo. Ilaahay gaala nagama raacsiiyo, lesbian iyo makhaaniid. Aamiin yaa Rabbi. Ilaahay noo badbaadsho awlaadda. Annagayna nagu xirantahay saan isu badbaadino. Waa in, maxaan ku idhahdaa, madaxda Soomaaliyeed iimaan kala ay ka tashadaan, waxaan ay iska ilaaliyaan, u fekeraan awlaadooda iyo awlaadday dhali doonaan. War Soomaaliya, ilmihiina keliya kama tihin mas-uul. Waxaa qof kasta oo bini aadana waa mas-uul. Ogaada, qof kasta oo ibni aadana waa mas-uul. Diintaad mas-uul ka tahay, waxaa mas-uul ka tahay waddankaaga iyo dhaqankaaga. Waddan Islaam mas-uulaa ka tahay, Muslim baa tahay. Marka ha la iska ilaasho waxyaabaha qaar, yaana lagu dayin, ha ogolaanina. Ilmaha awoowayaasha u tihiin madaxay ka fekera iyo mas-uuliyadda Ilaahay idin saara eed haysaan. Aakhire Ilaahay idinkala xisaabtami doono. Xaggee Ilaahay ka gelaysaan? Adduunkan ma saarnaanaysiin, ma noolaanaysiin, sidaan uma dhargaysiin, sidaan wax u cuni xadi maysaan, sidaan wax u cuni maysaan. Waa ka tegaysaa waxaan wax tegi doontaan qabri madow, Ilaahay idinla xisaabtami doono. Xaggee Ilaahay ka gelaysaa? Ilaahay ka baqa. Dadkan mas-uulka la idinkaga dhigay Ilaahay dartii uga baqa. Waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.